Kooxda Manchester United ayaa ku dhow inay la soo wareegto difaaca kooxda Nice Jean Clair Todibo, ayaga oo kala soo wareegaya lacago dhan 34.1 malyan oo euro, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Faransa. Erik ten Hag ayaa isha ku haya xoojinta difaaca xagaagani, inkasta oo kooxda ay ku guuldareysatay inay iska iibiso Harry Maguire. United ayaa aqbashay dalab 30 malyan ahaa ay West Ham ku dooneysay Harry Maguire bilowgii bishii, laakiin xidiga ayaa iska diiday inuu u dhaqaaqo kooxda West Ham. Maguire ayaa laga qaaday mas-uuliyadda kabtanimada Man United bishii July, waxaana uu muuqdaa wuxuuna kasoo muuqanin kulamadii Man United guuldarada 2-0 kala kulantay kooxda Tottenham Sabtidii. Man United ayaa bartilmaameed ka dhigtay xidiga Bayern Munich Benjamin Benjamin, laakiin xidiga ayaa u muuqda mid ku biirayo kooxda Inter Milan. Red Devils ayaa ku khasbanaatay inay meel kale ka eegto, waxayna ku bartilmaameed ka dhigtay xidiga Todibo, kaasi oo haatan la sheegaya inuu ku dhow yahay ku biirista kooxda Old Trafford, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Ilweg. Kooxda Arsenal ayaa weli dooneyso inay iska iibiso toddoba ciyaartooy ka hor intuusan xirmanin suuqa kala iibsiga xagaaya 1-ga Sebtembar, sida ay sheegayaan wararku. Gunners ayaa haatan haysato 32 xidig, waxayna dooneysaa inay xidigaha qaar iska iibiso, sida laga soo xigtay Football London. Gunners ayaa isku iibinaysa xidigaha ka mid ah Granit Xhaka, Pablo Mari, Auston Trusty, Matt Turner, halkii ay amaah ku fasaxday Ronald Alex Ronaldson iyo xidiga Marquinhos. Laakiin waxaa laga yaabaa in xidigo kale ay ka tagaan garoonka Emirates ka hor intuusan xirmanin suuqa kala iibsiga xagaaga. Folarin Balogun, Albert Sambi Lokonga, Kieran Tierney, Rob Holding, Nicolas Pepe ayaana ka mid ah xidigaha uu doonayo inay iska iibiyaan xagaagani. Kooxda Manchester United ayaa guuldaro 3-0 kala kulantay kooxda Burnley kulan saaxiibtinimo oo albaabada u xiran yahay. Inkasta oo si xoogan loo xoojiyay kooxda xagaagan, haddana Red Devils ayaa si fiican ugu bilaabanin xil ciyaareedkeeda, iyada oo guuldaro kala kulantay kooxda Tottenham. Man United ayaa heshay kulan saaxiibtinimo oo la ciyaartay kooxda Burnley, ayaga oo doonaya in ay jir ahaan u xoojiyaan u diyaargareeyaan kooxda. Kooxda Erik ten Hag ayaa lagu bilaabatay 3-0 kulan ee Burnley la ciyaartay garoonka tababarka ee Man United. Tababaraha ayaa ku bilaawday shaxdiisa xidigaha da'da yar ay ka mid yihiin Anthony Martial iyo Franck Percy. Sidoo kale xidigaha soo saftay kooxda Man United ayaa ka mid ah Scott McTominay ay ku bilaawday kulanka shaxda saaxiibtinimada ahayd. Martin Odegaard ayaa daaha ka qaaday in rikoorkiisii gooldhalinta kulamada isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub ee ku qanciyey, islamarkaana rikoorada ka bedelay xidiga Bukayo Saka kulankii Arsenal ee ka badisay kooxda Crystal Palace. Gunners ayaa 1-0 kaga badisay kooxda Crystal Palace kulankii labaad ee horyaalka Premier League, waxaana goolka u dhaliyay xidiga Odegaard, kaasi oo gool u bedelay rigooro loo dhigay kooxdiisa. Odegaard ayaa daqiiqada 53aad dhaliyay goolkii rigoorada ahaa, waxaana uu kooxdiisa ku hogaamiyey horyaalka Premier League. Saka ayaa sida caadada ahayd qaadan jiray maamulista rigoorada, laakiin Odegaard ayaa ka dalbaday rigoorada xidiga Bukayo Saka, waana ogolaaday, waxaana ay haatan bedelaya rigoorada waqtigaasi, islamarkaana isku diyaarinta xil ciyaareedka oo Odegaard goolal badan rigooro ah oo dhaliyay, sidaasuna uu tababaranayay. Saka ayaa laga yaabaa in mar kale uu gamin rigoorayaasha, islamarkaana uu bedelo kabtanka kooxda Arsenal.